Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, qof baa dhintay, janaasadiina waa lagu tukaday, kadibna masjid baa lasoo mariyey, mar labaad baana lagu tukaday, maxay diintu ka qabtaa?
Culimada badankood waxay qabaan haddii janaasada jamaaco lagu tukado, ruuxii jamaacada ka qayb galay mar labaad inuusan janaasada ku tukan karin oo ay arrintaasi makruuh tahay, saasay u badan yihiin. Laakiin bacduhum baa wax khilaafsan oo sida shaaficiyada wejikooda iyo qowl cinda alxanaabila waxay leeyihiin xataa hadduu ku tukaday mar kalena wuu ku tukan karaa. Jamaacadii hore hadduu ka qayb galay, tu kaleetana waa ku tukan karaa, waa ka qaybgeli karaya. Ayib, waana sida uu dooranaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo keyrkood ay dooranayaan. Ayib, taa waa haddii uu ruuxu salaadii hore kaga tukaday, wax kaga tukaday. Hadduuna salaadii hore ka soo.